Haddii wax Daaroodiya la yidhaahdo ay jiraanna, waxaa midoobaya ee inay ismidoobiyaan rabaanna waa Majeerteen iyo Mariixaan. Nimankii kursiga isku bedeli jiray, marna ra-iisul wasaare qaadan jiray, marna madaxweyne qaadan jiray, ayaa rabaan inay heshiiyaan oy Aldaaroodiya dadka ka dhaadhiciyaan. Waxaa meesha in lagu dilo la rabana waa Ogaadeen iyo Dhulbahante oo laba isku habara ah, laba isku baha ah. Ogaadeen iyo Dhulbahante waa isku baha. Soo dhawaada daawadayaala. Maamulka Khaatumo State waa kuma ragga lacagta ku soo qaatay inay asiga iyo dowladda dhexe isku diraan oo ay dab iyo gaas ka dhigaan, dabadeetana uu sidaa aqoonsigii ku waayo, kadibna ay maamulka Puntland hoos geeyaan oo uu mar kaleeto dib ugu biiro maamulka Puntland? Su-aasha la isweydiinayana waxa ay tahay: maamulka Khaatumo State aqoonsigiisa ma dowladda dhexe ayaa haysa mise waryaa Daarooda ayaa haysa aqoonsigiisa? Daaroodsa ma sii karaa aqoonsi oo xataa haddii madaxweynahan uu baxo ee madaxweyne Daarooda uu yimaado, aqoonsi ma sii karaa oo ma awoodaa nin Daarooduhu inuu maamulka Khaatumo State uu aqoonsi siiyo? Maxaase la gudboon maamulka Khaatumo State? Inay dowladda dhexe la macaamilaan oo siyaasad istimcaalaan, ragga la xifaaltamayana ay la xifaaltamaan miyaa la gudboon, mise inay intay isxanaajiyaan, buuraha isi saaraan, awood istimcaalaan, ay yidhaahdeen annagoo Daarooda ah yaa miyaan cid u baahannahay miyaa la gudboon? Muuqaalkaasaan rabaa maantay inaan dul istaago, haddii Allaha awoodali ou oggolaado, wax badan oo aad moog tahayna aan kuu iftiimiyo cadowga ay Khaatumo State leedahay iyo horgallada cusub oo ku soo biiray inaan kula wadaago. Horgallo kuwii Somaliland jiray aan ahayn oo dhinaca kaleetood ka soo gabaara gadoomay, Puntlandna ay soo dirsatay, meelo fogfogna laga keenay oo lacag soo qaatay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash iyo Cabdirashiid heshiis la soo galay oo la yidhi warar Khaatumo State iyo dowladda dhexe ha la isku diro. Sidaa markii ay ku diriraan oo Khaatumo meel weysana aan Puntland ku soo biirinno ayaa jiro. Marka raggaana maantay waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanin horta, oo follow-da ku soo qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, maamulka Khaatumo ayaa horta waxaa loo dhigayaa jilaafooyin ba'an. Rag la yidhaahdo anaa maqan, anaa maqan, tayda ha ahaato, toodina soco weyday oo anugu aan u bixiyey kala dire, ayaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahay ayagoo dalka dibaddiisa jooga intuu heshiis la galay oo yidhi kaalaya ii imaada oo u tageen, ayuu wuxuu yidhi war ninkii Firdhiye ahay Muqdishow tegay, aqoonsigina waa u soo dhowaaday, inuu aqoonsi helana dani iiguma jirto. Waxaa garwadeen ka ahaa barnaamijkaas Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ninka la yidhaahdo. Lacag intaad doontiin qaata, dowladda dhexe iyo Qaatuma ha la isku diro sidooda dhanba oo dab iyo gaas ha laga dhex dhigo. Markii dowladda dhexe Qaatumo ay u diido aqoonsiga, aan baasha xaalqaraabayno oo aan maaragtay ku soo biirinna Puntland. Marka horena u daara barnaamij ah nin Daarood ah inuusan Hawiye waxba uga baahnayn oo dowladda dhambe dowlad Hawiye uga dhiga. Sidaa aawadeedna canjalkaa Daaroodka markay laqaan oy dowladda dhexe baxa yidhaahdiin, ayaga iyo dowladda dhexena ay dab iyo gaas noqdaan, Puntland sidii loogu biiri lahay aan ka talino. Nimankii lacagtooday haabteen, barnaamijkiiyay u dhaqaaqeen meel xasaasiya.
Koleyto kubaddii waa baaseen. Horta kubaddii koowaad waa baaseen, waa taraarixiyeen. Labayna mid naqanee Qaatumo kubaddaas horta tii koowaad waa ka dhalatay, tan labaad ama way iska qabanayaan ya ama way ku maamul weynayaan. Labadaasay horta mid noqone. Laakiin waxa isweydiin mudana waxa ay tahay, maamul la yidhaahdo Qaatumo anigoo Daarood ah awood le ma lagu dhisi karaa? Daaroodsa maamulka ma dhisi karaa? Xataa haddii ay gaaraan muddoxilaadka dambe ee nin Daarood ah oo kursiga yimaad, maamul Qaatumo la yidhaahdo ma dhisi karaa? Inuusan dhisi karinna waxaa caddayn u ah maantay Hawiye laba maamul goboleed ayaa miiska u saaran, waa Banaadir State iyo Hiiraan State. Xasan Sheekh mid waa awoodaa inuu Khaatumo State dhiso, Banaadir State ma dhiso, ama Khaatumo State iyo Hiiraan State dhisa waa awoodaa, laakiin inuu Khaatumo State, Banaadir State iyo Hiiraan State dhiso ma awoodo. Midda kaleetood, inuu Qaatumo iska dhaafo, Hiiraan State dhiso ama Banaadir State dhisana ma awoodo. Sababtu waxa ay tahay, waxani waa 4.5, xifaaltan ayaa ka yaalla horta. Sidaa aawadeed madaxweyne Daarooda hadduu yimaad, Qaatumo aqoonsi ma sii karo horta. Taa ku sabra, Qaatumo aqoonsi ma sii karo Qaatumo. Marka maadaama rag ayadu ay aaminsan tahay ay rabaan inay Puntland hoos geeyaan, ay u horgallaynayaan, dowladda dhaxana ay ku diraan, maantay Qaatumo maxaa la gudboon? Maantay Qaatumo waxaa la gudboon inay barnaamijkan aldaaroodiyada ah meel intay iska dhigto, dadaalkii shalay ay waddo ay sii laba jibaarto, sharuudaha la hor dhigayana ay ka soo baxdo, dowladda dhaxana ay calaqaad la yeelato, qabyaaladda iyo yaa Daaroodana halkaa iska dhigto, danta ay leeyihiinna inta Xasan Shiikh ou jooga ay gaaraan. Laakiin hadday Xasan Shiikh iska tuuraan ay yidhaahdeen waryaa Daarooda.
Ma tahay qof ka dhexsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabbe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Kanada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Nasiib wanaag aniga ma ogi muddoxilaadka dambe haddii nin kaleetood oo Hawiye ah soo laabto, waaba soo laabanayaahe, oo markaa inta wax isbarbar dhigo ama Khaatumo State iyo Hiiraan State ama Khaatumo State iyo Banaadir State ou dhiso oy sidaa uga faa'iidaystaan ma ogi. Laakiin haddii nin Daarood ah ou soo laabto, Qaatumo waxaa ka faa'iidaysanaya horgallada Dani soo dirsaday oo raba inay ku biiriyaan Puntland. Meeshan kubad baa la isla ciyaaraya. Barnaamijkan aldaaroodiyana waa waxba kama jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana waa mas hadba dhinac isku roga. Siciid Cabdulaahi Danina waa nin ka dhimanaya, maxay ahaaday, in Qaatumo maamul naqato haddii wax Daaroodiya la yidhaahdo ay jiraanna. Maantay kursiga waxaa ku fadhiya Daarood ku matala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa midoobaya ee inay ismidoobiyaan rabaanna waa Majeerteen iyo Mariixaan. Waxaa meesha in lagu dilo la rabana waa Ogaadeen iyo Dhulbahante oo laba isku habara ah, laba isku baha ah. Ogaadeen iyo Dhulbahante waa isku baha, hartinimo ka sokow oo Dhulbahante iyo Majeerteen isku baha maaha. Soo waxaad garatay maaha? Sida aawadeed nimankii kursiga isku bedeli jiray, marna ra-iisul wasaare qaadan jiray, marna madaxweyne qaadan jiray, ayaa rabaan inay heshiiyaan oy aldaaroodiya dadka ka dhaadhiciyaan. Horgallo ka soo jeeda Sool iyo Sanaagna lacag bay soo siiyeen, waa soo dirsadeen, iyo kuwo kaleetood.
Meelo kaleetood ka yimidba oo cusbo loo soo yeelay. Dadka la rabo in lagu dilo siyaasadan waa Ogaadeen oo maanta kursiga ra-iisul wasaaraha ku fadhiya iyo Qaatumo oo laga baqayo inay maamul noqoto, cabsi laga qabo. Labadaasaa la rabaa barnaamijkan Aldaaroodiye ah in lagu dilo, daaqada looga saaro oo la yidhaahdo adinkaa ku meytaabay. Haddii aysan marka Ogaadeen marka waa ka foojigan yahay oo inuu waxba ku darsado ma ogola. Laakiin nimanka la yidhaha reer Qaatumo waa siran yihiin. Banooniga waa loo taraarixiye, kii koowaad waa ka dhashay, kan labaad inay iska qabtaan iyo inaysan iska qabanna waa arki doonaa, waa sugaynaa waxaa soo socday webiga yaa weyn. Fadlan muuqaalka share.